Waxaa la sheegayaa ilaa saddex ruux oo dhimasho ah iyo dhaawac baa la sheegayaa ilaa 12 lagu sheegayo. Waxaana iminka guud ahaan aaggaasi uu yahay inay halkii ay kasoo duuleen oo ahayd buuraleyda la yidhaahda Libaaxley ay ku noqdeen kooxihii soo duulay. Magaalada Lughaya iyo magaalada Saylac waa deegaan Ciise weeyaan.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xiisad colaadeed oo weli ka taagan galbeedka Somaliland, xilli dagaaladii halkaasi ka dhacay ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise oo dagaaladii dhex maray ee khasaare kala duwan ay ka dhasheen, Somaliland oo ciidamo fara badan u daabulaysa qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland, taliyaha ciidanka militariga oo halkaasi ku wajahan, dhaqdhaqaaqyo culus oo deegaanadaasi ka soconaya, beelaha uu hanjabaadaha wadaysu marinaya. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladda culus ee ka jirta qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, xiisad colaadeed ayaa weli waxay ka taagan tahay qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland, xilli beelaha Ciise iyo Samaroon ay dad iska dileen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Habaase oo ku yaala duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Mar kale ayay wada dagaalameen beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi, iyadoona dagaaladani ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay dhaawac. Ilo dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxay warbaahinta u sheegeen in dagaalkani uu ahaa mid culus, islamarkaana uu geystay khasaarihii ugu cuslaa, iyadoona durbaba markaasi la dareemayo in beelaha Ciise ay la wareegeen qeybo ka mid ah deegaanadaasi, halka gurmad ahaanna ay beesha markaasi Gudabiirsi iyadana ay ugu baxday deegaano badan oo ka tirsan gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, iyagoona ku wajahan goobihii markaasi lagu dagaalamay. Beesha ayaana go-aan kama dambeysa waxa ay ka gaartay dagaalka iyo sidoo kale xiisadan. Wararka qaarkood oo aynu helayno sidoo kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in dadka weerarka soo qaaday qaarkood lagu soo tababaray deegaano kala duwan, iyadoona markaasi la geeyey deegaanka Habaasi duleedkeeda, halkaas oo weeraro abaabulan ay markaasi ay kasoo qaadeen. Ugu dambeyntii dagaaladan ayaana waxay ahaayeen kuwa markaasi dhaliyey khasaaro culus, waxaana weli xaaladda deegaankaasi ay tahay mid kacsan, iyadoona hub laga furtay beesha Gudabiirsi, sida muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay saacadihii lasoo dhaafay ay muujinayeen. Waxay sidoo kale beesha Ciise ay ku hanjabtay in ay markaasi ay sii muujin doonto sidii ay usii qaadi lahayd weeraro kale oo culus. Tani ayaana sidoo kale waxa ay ka turjumaysaa xilli markaasi ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, uu isaga ku dhawaaqay dagaal guud uu la galayo beesha Gudabiirsi oo markaasi degta qeybo ka mid ah deegaanada galbeedka Somaliland. Haatan ayayna sidoo kale mar kale xaaladda ay taagan tahay, waxaana la dareemayaa in marba marka ka dambeyso ay arrintani ay kaga sii dari karto haddii aanan xal deg deg ah oo rasmi ah aanan loo helin. Maalmihii ugu dambeeyey ayayna sidoo kale dhinacyadu waxa ay markaasi ay muujinayeen abaabulkii ugu dambeeyey. Hanjabaado ayaa hawada laysu marinayay, hub uruurs ayaa sidoo kale la waday. Ugu dambeyntiina dagaalka halkaas waa uu ka qarxay. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxa uu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa, waana markii labaad oo toddobaad gudihiis ay wada dagaalamaan beelaha Gudabiirsi iyo sidoo kale Ciise, waxaana sidoo kale weli ay muujinaysaa in xaaladii iyo sidoo kale abaabulkii uu weli jiro. Dhinaca kalena Somaliland ayaa ciidamo fara badan oo military ah waxay ku daabulaysaa qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland. Ciidamadan ayayna sidoo kale Somaliland waxay markaasi ugu talagashay in ay bilaabaan abaabulka weeraro culus oo qorshaysan, taasoo markaasi ay ka fulinayaan deegaanada markaasi galbeedka Somaliland. Wararka qaarkood oo aynu helayno ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada militariga ay bilaabayaan hubka dhigis lagu sameynayo beelaha deegaankaasi dega, si markaasi loo joojiyo xiisada iyo sidoo kale xasarada. Hubka dhigistan ayaana sidoo kale waxay dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay tahay mid markaasi muujinayso in ay keento abaabulka markaasi weeraro kale oo culus oo halkaasi mar kale ka bilowdo, sidoo kalena ka qarxo. Xaaladda deegaanka ayaana sidoo kale waxay tahay mid aada u kacsan, iyadoona sidoo kale abaabulka ay beelahan ay wadaan ay markana ay muujinayso inay tahay mid ka duwan kuwii hore. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uu faahfaahin guud uu ka bixinaya dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale xaaladda sida ay haatan ay tahay.
Maanta waxay u dhaceen aagga la yidhaahdo Derbi Xoore oo goob beeraley ah, iyo waxa weeye saaka markii ay ahayd abbaaro saacaddu xilli ay noqonayso 9-dii ayaa waxaa soo weeraray kooxaha abaabulan oo dableya, kooxahaasi oo ka yimiday laba jaho, xagga dhinacan magaalada xarunta waa gobolka Awdal ee Boorama iyo Awbare. Kooxaha oo kasoo tallaabay baa saaka soo weeraray aruurtii. Waxay soo weerareen dadkii xoolo dhaqatadii halkaasi deganaa. Waxay ku bilaabeen xabado, dabadeed dadka xoolo dhaqataduna waxay isku dayeen inay isdifaacaan. Halkaasaa markaa dagaalka la isku fara saaray, waxaana dagaalkaasi ugu dambayn soo kala dhex gashay ciidamada Somaliland. Waxayna noqotay hadda waktigan aan joogno inayna jirin wax hadda dagaal oo goobtaasi ka jira.
Waayahay, ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan, sarkaal labada deegaan mid ka mida ka soo jeeda oo si weyn loo eedeeyey ayaa jira. Arrintaas maxaad ka ogtahay adigu?
Horta waxa weeyaan eedahaasi waa eedo waxa weeyaan xaqiiqada ka fog weeyaan. Ciidamada Somaliland ee goobtaa joogi ma jiro dhinacay saarayaan. Si guud dowladdu amnigay mas-uul uga tahay. Waxa weeyin dee anuu sabab halkaasi hadda sarkaal ka mida lagu eedeeyo ciidamada ma haya, arrintaasi waa waxba kama jiraan.
Waayahay, isfarasaarkii maanta dhacay tiraba afar meelood inuu ka dhacay ayaa ilawareedyadu sheegayaan. Maxaa uu khasaare dhaliyey, Baashe?
Waxa weeyin dadkii lasoo weeraray saaka ee isdifaacay waxaa jira dhaawacyo fudud oo saddex ruux ayaa jira. Dhinaca kale waxa weeyin iyagu kooxda soo duushay oo maxaan ku idhahdaa iyagu dee weerar ahaa, xaggooga waxa weeye waxaa la sheegayaa ilaa saddex ruux oo dhimasho ah iyo dhaawac baa la sheegayaa ilaa 12 lagu sheegayo. Waxaana iminka guud ahaan aaggaasi uu yahay inay halkii ay kasoo duuleen oo ahayd buuraleyda la yidhaahda Libaaxley ay ku noqdeen kooxihii soo duulay. Goobtiina waxa weeye hadda saacadda aan joogno waa nabad, wax shaqaaqiyo wax hawl oo dhib oo ka jirtaana ma jirto. Ku darsoo deegaanka 2 maalmood ka hor ayay si iskooda dadkaasi beesha Gadabuursi ay uga barakaceen, iyada oo cid weerartay iyo cid wax u dhintay ayna jirin. Dadkii deegaanka waxa weeyin ay waxa weeyin isirka haayeen baa ku yidhi maxaa idin rarayo, xagee wax iniiga yimaadeen? Ilaa iminka markay iskood u barakaceen ee goobihii ay ka tegeen ayay waxa weeyin ileen waxay ogaayeen jabhadahan iyo howlahan ay soo wateen, oo waa kaad ogeyd inta nababa dee miidiyaha waa kuwii soo dhigay iyagoo kalba meel joogo oo jabhaddii reer hebelta ku haya. Wixiibaa saakanaysa soo baahaystay goobta. Waxaanan hadda ogaanay 2 cisho ka hor barakac ma ahayn inay xeelo dagaal inay u baxayeen oo dadkaasi xoola dhaqatada deegaanka degan ay doonayeen inay waxa weeyin dagaalka dhuumaalaysiga saakaba soo qaadeen ay dhibta ugu geystaan ay wadeen, walaal.
Waayahay Baashe, ilawareedyo madax bannaan oo ay Xogogaal heshay waxa ay sheegayaan in deegaanka Habaas dhinaca Itoobiya ciidamo ka soo galeen. Arrintaasi ma waxba kama jiraan baad leedahay adigu?
Horta waxa weeyin deegaanka Habaasi xagga Itoobiya waxa weeyin waa xuduud meeshu. Ciidamada Somaliland baana jooga. Ma jiro wax ciidan ah oo kasoo gudbay iyo wax ciidan ah oo ka socday xagga dowladda Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida oo kasoo gudbay ma jiro. Marka laga reebo dadka xoola dhaqatada ee waxa weeye daaqsinta dhulka ku ahee degan ee deegaanka Ilaahay ku beeray, marka laga reebo ma jiro walaal wax ciidana oo soo tallaabay iyo wax qaab ciidan u tababaran oo socda oo guuraya oo waxa weeye dagaalamaya ma jiro. Ee dad waxa weeye deegaanka ahoo degan oo Ilaahay meeshaasi ku beeray weeyaan. Deegaankaasna gobolka Selel buu ka tirsan yahay. Waa deegaan ay beesha Ciise leedahay. Waa deegaan kolkii horeba waxa weeyin inan iyo abtigii baa lahaaye ay inanlayaal ku ahaayeen ay beera ka samaysteen ay iska deganaayeen. Unba iminkana kolkii ay hawshan damceen iyaga intay ka guureen dib haddana dadkii ay la noolaayeen ay weerar ugu soo qaadeen.
Weerarka labadiina dhinac waad isku tuurtuuraysaan oo lama hayo cid xaqiijin karaysa qolada gacanta ku horeysay. Xog hore oo aanu helay ayaa sheegaysay in deegaanka Habaas oo sida aad adiguba hore u sheegtay beeraley ah ay soo weerareen ciidamo ka tirsan Ciisuhu. Arrintaasi waad beeninaysaa Baasha miya adigu?
Ma jiro, ma jiro wax uu Ciisuhu soo weeraray. Waaniga kule 2 cisho ka hor si iskooda ayay uga qaateen. Isla laftarkooga iyagaad caddaymaha ka helaysaa oo adiga arkaya miidiyaha haween leh. 2 cisho ka hor baan anagu dhulkii ka imanay, waan waxbaan isku xidhxidhaynaa, waan isqarxinaynaa sidii kuwii Koonfur joogaan samaynaynaa. Weli goodigii iyo cagajuglayntii iyo waxa weeyin fidmadii iyo foodadii beesha Gadabuursi inay ka samayso gobolka Selel iyo guud ahaan aagaasi ay doonayeen, ay jabhadihii Awdal State iyo ay kolba calankii Argentinoka ay ku wateen ayaa weli halkaasi ka muuqda. Waxaa dee halkaasi jiraayay waxa weeyin dowladda Somaliland baa ka mas-uula waxa weeyin guud ahaan amniga dadka rayidka ku nool. Waxaa loo baahan yahay waxa weeyin meeshaasi waxay noqotay guud ahaan aagaasi buuralada Libaaxle iyo intaasi meel bahalagaleena bay noqotay. Dee kolkaa waxa weyn mas-uuliyaddaas amniga iyo waxa weyn ummadda shacabka ee masaakiinta ee goobtaasi ku nool, xoola dhaqatadii, dowladda Somaliland waxaa looga fadhiyaa inay amnigeega kafaalo qaado, walaal.
Ugu dambeyntii Baashe, beelaha Ciise waxaa lagu eedeynayaa in ay doonayaan la wareegista magaalada Saylac iyo Lughaya iyo xeebahaasi gobolka Selel oo ay usoo ciidan urursanayaan. Arrintaasi ma waxba kama jiraan baad leedahay weeye arrintaasi?
Magaalada Lughaya iyo magaalada Saylac waa deegaan Ciise weeyaan. Ninna waxa weyn aqalkiisa lama yaado goormaad gali iyo goormaad ka bixi. Kolkaasi waxa weeye deegaankaasi inay sabab ay ku qabsadaani ma jirto oo dee iyagaaba haddaba joogo oo degan oo degaanku Ilaahay ku beeray. Meeluu qof degan yahayna in la yidhaahdo uu qabsanaya, uu soo urursanaya, waa dacaayado raqiisa weeyaan, walaal Yuusufow.